Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan Rabweyne haddii uu kala noqdo, waxaan rabaa inaan oga hadlo wiil dhalinyaro ah oo magaciisu la yidhahdo Hanad, laakiin dadka Soomaalida u aqaanaan Abwaan Hanad. Abwaan Hanad ficilkuu sameeyey ayaa rabaa inaan ku wadaago, balse intaanan ficilkaas aan u gudagelin, bal waxaan rabaa inaan isla daawano muuqaal saacadihiina kasoo gudnay baraha bulshada la wareejinayay oo leeyahay waa laga soo qarxiyay. Okay, Abwaan Hanad muuqaalkan ayaa laga soo qarxiyay. Waa muuqaal isaga iyo gabar ay isla fadhiyaan. Muuqaalkan xag markii loo eego, wiilkii iyo gabadha aad bay iskugu dhow yihiin. Waa laba shaqsi oo ajnabi kale ah, micnaha isma qabaan. Muuqaalkan waqtigii ninkaas laga soo qarxiyey, Abwaan Hanad wuxuu sameeyey in muuqaalkii uu isagu share gareeyo ama repost u taabto. Bal ka warama, micnaha muuqaalkii anshaxmada ahaa ayuu haddana isagu sii faafinayaa, oo micnaha ficilada uu sameynaya ayaa waxa uu micnaha ku faraxsan yahay. Inta badan ninka Abwaan Hanad la yiraahdo, muuqaalada anshaxumada ah ee laga faafiyo waa muuqaalo isagu intuu dad u dirsado uu dhahaa banaanka iga keena. Sababta waxa weeye, sida micnaha muuqato, ma aha shaksi xishoonayo. Inta ficil uu sameeyey lama soo koobi karo ee islamarkaana xun, xag markii loo eegana dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale diintiina aan wanaagsaneyn. Waxaa taas dhan kasii daran, wiilkan reer buu leeyahay, gabar micnaha yar ayay wada joogaan. Maalin kasta gabadhaas ay wada joogaan waxaa loo geeyaa waxyaala noocan oo kaleetoola ah ama dhaqan xumo isla markaana uu geystay. Ninkaa da ahaan markay noqoto waa nin dhalinyaro ah, laakiin wuxuu ku jiraa da-da islamarkaana qofka aqligiisu u dhamaystiran yahay. Ninka dhalinyarta mar waxaa jirta ciyaalnimo uu soo marayo, mar waxaa jirtaa qofku age of adolescence uu marayo, da-da islamarkaana qaangaar ku jiro. Laakiin ninkan waa nin micnaha waxaasoo dhan dhaafay, wuxuu marayaa meeshii aqligiisu complete ku ahaa. Qofka marka noocaas hadda waxaan sameynaya ka warama, haddii bulshada waxyaalahan loo soo gudbinaya ka warama, haddii waxaa la sameynaya hadda isagu waxaas ku faraxsan yahay oo xumaanta isaga ayaa faafinayo. Laakiin gabadha yar bal ka warama, gabadha hadda la sawirneyd ehelkeeda markay arkaan maxay dhahayaan? Sidaa u malaynaya gabadhan waa gabadha micnaha hadda ka horreega Cabdi ay kala tegi jireen oo wiilka lagu ikeri jiray, ayadoo nafteeda waxna ma wanaagsana. Shalay baa arrinteeda taagneed oo aan ka hadlaynay, oo iyadoo gabar ah micnaha ogolaatay in micnaha qudbsir lagu guursado. Haye, maanta maxaa dhacay marka? Maalin kasto qalad inigu aa samaysan miyaa nagu difaaceynaa? Soo marka difaacitaan waxaa looga dhamaatay. Hal baa idiin sheegayaa, waana xaqiiqa dhab oo jirto maanta. Haddaan maanta dhaho gabar Soomaaliyeed, maadaama nin youtuber oo reaction bixi difaac, haddii maanta aan is dhaho, wallaahi oo billaah oo tallaah, magac Ilaah baan ku dhaartay in ma difaaci karin. Sababtana waxa waaye, sharaftu waa wax muhiim, mana jirto wax ka qaalisan. Haddii ay sharaftaa dhimato, dunida micnaha nolosha cariri bay kuu noqonaysaa. Sharaftaada mar hadday dhimato wax xun waaye. Waxa kelix ee laga dhinto waa sharafta. Waxa kelix ee maanta lacag ka qaalisan waa sharafta. Sababta waxa waaye, haddii aad sharaf leedahay lacag baa helaysaa. Tusaale yar baa idiin soo qaadanay, gabdhaha asturan ee TikToka joogeen ee weligood corada aan la arkin, weligood xumaan aan ka sheekeynin. Gabdhaha markii la guursanayay qaabka loo guursado ma aragteen iyo lacagaha lagu guursado. Midda isqaawiso, xumaanta ka sheekeyso, fiirihii kulligood TikToka joogeen, geemka ciyaaraan.
Laakiin gabdhihii kale akhlaaqda lahaa, intii la guursaday, tii aan la guursan, intay hanti samaystay bay gabar ganacsata noqotay oo noloshii oo kala kacday. Meesha adigu waxa weeye meelaha ordayso ee aad dadka iska caanayso, gabdhihii isku mar aa soo gasheen sharafta lahaa noloshii oo kala kacday. Soo marka sharaftii xitaa lacagtu isku xiran yihiin. Waxaana ceeb u arkaa gabar hooya inay xumaan ka sheekayso, gabar hooya ah inay ogolaato in micnaha waxyaala anshaxumo ah lagu sameeyo inay ogolaato, waa wax runtii aada u fool xun. Haddii waxaan ay inigu caadi nala tahay, abaanahadow, haddii waxaan adigu caadi kula tahay, dad bayse caadi lahayn. Waxan waa shin ilmaha dhasho ma wanaagsana. Sababta waxa waaye, qof markay xumaantiisa badato, wax kastoo xun uu sameeyo, sharaftiisa uu ku ciyaaro, wax kasta caadi bay la noqonayaan. Laakiin maalinta waxaan iska daasaa, maalinta xumaantana ka dhex baxdaa, waxay ogaan doontaa waxaa samayn jirta inay qalad yihiin. Maanta ma garan karid, repost ka taawo muuqaalada micnaha anshaxumada taawo, xumaan kastoo dhacaa samee. Imagine ninka hadda ka hor baa Nairobi lagu xiray oo muddo bil ayuu xirnaa. Waxaa loo soo xiray inuu kufsi u geystay. Ninkaas Sweden buu ka yimaaday asal ahaantiisa oo sharci ka haystay. Waddankaas kuma soo laaban karo, uu ka soo cararay. Kiis kufsi waa lagu soo eedeeyey iyo gabar xumaan u geystay. Maanta waxaan buu sameynaya intuu Nairobi joogay imise gabdhaha is dagaaleen. Xafiiskooyin baa ka mid ah dadkii gabadha is dagaalayeen, gabdhahan badan bay is caayeen, intaasoo gabdhaha isagoo cod laga dubay xaaskiisa caanayo. Bila-aadnimada noocaasa maxay tahay, Hanado? Haddaan annaga ku qooniyaa ku qooniyo. Soo marka niyahow, dhalinyaranimada iska daa, dhalinyaranimada ay ku qaadin. Waxaa la rabaa inaad noqoto qof mas-uul ah. Aab baa tahay niyahow, gabar baa dhashay, waa ogtiin adigo gabar dhashay. Midna ku darso, wallaahi haddaa gabar Soomaaliyeed xumeyso oo gabar Soomaaliyeed cawradeeda aa wareejiso oo xumaan gabar Soomaaliyeed markaas aad micnaha ka sheekeyso, wallaahi xumaanta gabar Soomaaliyeed u geysata gabadhaa loo geysanaya. Wax cad qof kastoo caaqilna uu dareemi karo. Ninka markuu dhalinyar yahay oo intuu guursado nolosha u kala kacdo oo waxa waaye mustaqbalkiisa hagaajisado, ilmo uu dhalay si gaara markuu gabadh dhalo, ninkaas waxaa la doonaya wax badan inuu xeeriyo. Hadduu dhaqan xumaan jiray, in dhaqankiisa u wanaajiyo. Sababt maxay tahay? Sharaf baa ku dhalatay, gabadha waa sharaf. Micnaheedu waxa waaye waa inaad ilaalisaa gabadhaa sharafteeda. Sidee ku ilaalinaysaa? Waa inaad adigu sharaftaada ilaalisaa. Soo marka abwaahanadow, waddada saxda Ilaaha kuu hadeeyo ee qof meel u socda ayaa tahay. Intaas saaxiib yaal muuqaalka jeclaysan loo wadaago oo ninkaas aan ku dhiirigelinayay. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xigi kulmayna, anigoo Masre saaxiib yaal waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.